Kulankan oo ahaa mid loogu duceynayay Allaha u naxariistay Khaliifa Qasiida Cali Cabdi oo ka mid ahayd khulufada Jameecada Sheekh Aadam Dheere ayaa lagu qabtay xarunta Jameecada Sheekh Aadam Dheere, waxaana kasoo qayb galay haweenweynaha Jameecada Sheekh Aadam Dheere, kuwaasoo iskugu jira macalimiin, maadixiin, hooyooyin iyo qaybaha kala duwan ee haweenka xirta. Kulankan oo ahaa mid ballaaran ayaa inta uu socday waxaa halka haweenkii ka qayb gala ay ka qaadeen qasaa'idyo.
Firaash qurxoone sitaad ka fidise, Allow furaashkii jannaadka siiye. Qaadir Ilaaha qasiida qaate, Qaadir Ilaaha qasiida qaate, axbaabay qalbiga qancin uu sheega kadiisa weeyo adduunya, kadiisa weeyo adduunya koobkiis, ninkii dhammaystaa kafaa la siiya. Lama huraan waa in laiswadaaye leertii jannaad, lama huraan waa in layswadaaye leertii jannaadka loogu laalaa.
Rasuulkaan roocnayo rumayno, raxmadda Rabbi noogu dhiibo, risaaladiisa run ka sheego, sayidina qoraatalcay Allah. Samada nabigii la saaro. Samada nabigii la saaro, saqdhexe sadirkeenu yeero, sayidkii ummadow sareeyo, sayidina qoratalcay Allah. Salaada nabigii la siiyo, sidraatulmuntaa u socdaalo. Salaada nabige la siiyo, sidraatulmuntahow socdaalo, sadirkii umay soo salaamo, sayidina qoratalcay shariifoo nabigii shafeeco, sharciga kuw ilaah ku sheeg allo allo. Shariifow nabige shafeeco, sharciga kow ilaah ku sheego, shidada nabiga shisayno, sayidina qoratalcay.
مركبه وجبريل خادمه والرحمن خاطبه وحبيب الله غدا.
صلى الله على مصطفى آله وصحبه صفا عندما بدا وغفا من سلام الله.
ومن جنده الأنبياء والأملاك والأولياء وصحابة الأتقياء والأبرار والشهداء.
صلى الله على مصطفى وآله وصحبه صفا عندما بدا وغفا من سلام الله سرمدا.
قامة النبي ربعة أبيض اللون حمرة، فيه وله هيبة ما أسهل منه خدا.
Macalim Shukur Sheekh Cali Cibaar oo ka mid ah haweenka ducaadda ah ee jameecada ayaa halkaa ka jeedisay kelimaad ay si kooban uga hadlaysay doorkii Allah u naxariistay ee Khaliifa Qasiida Cali Cabdi.
Waana waxaa halkan sababka aan iskugu nimid maantana wuxuu yahay khaliifadeenii qaaliga ahayd, ahlullaahiga ahayd ee Qasiida, tadkiradeedii, xasuusteedii inaan xasuusano oon isxasuusano yaan isugu imaano meeshaan. Haddee waxa weeye qof la xasuusto, la xasuusanayo qof maaragtay, qof walba dadna waaba la iska iloobaa, dadna khayra lagu xasuustaa, dadna shara lagu xasuustaa. Ilaahay laguma daro kuwa sharta lagu xasuusto. Waxaan ku xasuusanaynaa maanta Qasiida khayr ayaan ku xasuusanaynaa, wanaageedii iyo sharafteedii iyo diinta Ilaahay siday u jecleed, masaakiinta u aruuri jirtay. Waxay ahayd qof qalbigeeda horta awalan maaragtay safaaul qalbi laga helay, qalbigeeda uu saafi yahay oo maaragtay xumaan oo dhan iyo xiqdi uusan qalbigeeda ku jirin.
Qof axbaabta ay isugu mid tahay ayay ahayd, waana waxa maaragtay lagu gaaro Ilaahay agtiisa darajada looga gaaro oo maaragtay Ilaahay uu raalli ka yahay weeye. Ilaahay qofta qalbigeeda inuu saafi yahay ayuu maaragtay Ilaahay raalli ka yahay. Oo waxaa la yidhaahdaa hadde waa maxalu nadratillaahi baa la yidhahdaa. Qalbigu waa maxalkii Ilaahay maaragtay nadrada Ilaahay maxalkiisii weye, maxalkeedi weye. Sida xadiis uu ku yiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha laa yanduru ilaa ajsaadikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum," buu yiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Eebbaweyne naxariistiisa ha siiye, Khaliifa Qasiida Cali Cabdi ayaa ahayd mid xasuus aan go-aynin ku dhex lahayd jameecada. Khaliifada ayaana ku tilmaamneyd ammaanta xabiibka iyo dabci wanaag, taasoo dhaxal siisay inay weli jameecada iyo dadkii ay la nooleed in qalbiyadoodii weli baaqi ku tahay, waana tan keentay in maanta kulankan barakaysan ee ducada ah loo qabto. Sucaad Sheekh Maxamed, Sucaad Saytuun, warbaahinada arrimaha diinta, Muqdisho.